Waayo Cali, magaaladii Caynaba waxaa laga hirgeliyey dhakhtarkii ugu ballaadhnaa ee halkaasi laga furo. Bal ka waran dhakhtarka ayaa hirgeliyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallim tasliim. Dhakhtarkaas horta marka hore qola Jarmalka, jaaliyad Jarmalka joogta ayaa bilowday. Waxaa markaa haddii badankeeda leeyahay hawshaa soo agaasimay ninka Jaamac Karaacin la yidhaahdo, ganacsada Jaamac Karaacin ayaa hawshaa ku jiray. Way guulaysatay. Dee badankeeda leeyahay dhulka ugu badan isaga ayaa bixiyey iyo nin la yidhahdo Ciise Xaaji Nuur. Cisbitaalka sawirkiisa iyo sida loo soo bandhigay waa aragteen. Marka hore dhammaan halkan dee waxaan uga ducaynayaa dadkii dhammaantood hawshaa soo agaasimay, labada nin dhulka ugu badan bixiyey. Waxaa kaloo aan u ducaynaya dadkii ka qayb galay oo uu ka mid ahaa Sayid Maxamed Muraad oo ahaa ninka hogaaminaya shirka iyo madasha. Run ahaantiina dadkii ugu horreeyey qaalaanka ku yabahay buu ka mid ahaa Sayid Maxamed Muraad. Waxaa kaloo uu sheegay ama uu kubad ku laaday dee laba wasiir oo reer Caynaba ah oo goobta joogay, oo Cabdillaahi Baashe iyo ninka la yidhaahdo Salimaan Ducaale. Wuxuu yidhi dee labadana waa galaafanaya, min 10,000 baan ku xukuma. Marka ugu horeysa dee magaalada Caynaba runta marka loo soo baydho, dee wiil nabsi baa u kacay. Muddo badan bay ay dilegnayd oo jiiftay oo ay maxaan ku dhahay uu saaraa saxal saaraa, saxalkii Ilaahay uu ka saaray. Wiil nabsi baa u kacay, wiil nabsi baa u kacay haddaad maqasho waxa weeye dee raggeedii baa u kacay. Waxaa ugu horreeyey Caynaba ama cagaa dhulka igu soo celiyey oo magaceedii mid kale ku daray, magaceedii iyo maamuuskeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii ninka kor u soo qaaday ee nooleeyey, maxaan ku dhahdaayey, cirkaa geeyey, waa Jamc Karaacin, waa ninka koowaad. Ilaahay waxaan uga baryayaa isagana sidaa oo kale inuu Ilaahay kor u qaado. Sidoo kale magaalada Burco laga soo guuray, hanti buu iyana dhigay oo wuxuu ka furay Caynabada. Markii hore wuxuu ka furay isha Caynaba, halkana wuxuu ka furay haddana isha Burco. Waridaad waxaa ka diyaarsan hotel kale la yidhaha isha Waridaad. Marka horta aad iyo aad baan u hambalyaynaya, waan u ducaynaynaa. Hambalya waxaa ma tartay, aad baan ugu ducaynaynaa. Caawa waa habeenkii aqbalaadda. Ninka labaad ee Caynaba nooleeyey, ka dhisay masaajidkii ugu quruxda badnaa, ahaa leefalkii maxaan ku dhahdaa reer Yurub oo kale ka dhisay, iyo ninka kale ee weliba kusoo kordhiyey maxaadada iyo dhulka lagu adeegayo agoonta, maxad buu ka furay ballaaran, ninka la Maxamed Xirsi, Maxamed Macalin Xirsi wuxuu ka furay maxad ballaaran. Masaajidkii ugu quruxda badan weeye Somaliland Caynabuu ka dhisay, maxadna wuu ku daray. Waxna way dhammaadeen, waxoodii kalena way socdeen, waa gebagebo. Dhul agoonta wax ku barato oo weliba cunto bilaasha loogu sameeyo. Ninka saddexaad waa ninka la yidhaha Bindhe. Dee saddexdaa nin, dee nin horumarkii buu qaatay, nina maalgashigii buu qaatay oo wayna macallin, nina difaacii buu qaatay oo waa Bindhe. Saddexdaa nin Caynaba way soo nooleeyeen, magac iyo maamuus bay u yeeleen, qiimay u yeeleen, sharaf bay u yeeleen, karaamay u yeeleen. Raggii leefalkooda ahaa dee way ka soo baxeen, waana ka soo mudheen, adana way u ducaynaynaa. Cisbitaalka la dhisay de wuxuu faa'iido yeelanayaa waxaa weeye, horta marka hore haddii badankeeda leeyahay waa cisbitaal waxaa ugu horeeya bulshada Caynaba. Dee dhibaatay ku qabtay cisbitaalka hore waa ku filaan waayey, waayo nooshikii waa intii hore ka batay, ciidamadii qaranka iyo kuwii kala duwanaabaa jooga. Meel dhiig joojin xitaa ciidanka loogu sameeyo may lahayn. Waxyaalaha faa'iidadu soo kordhinayo ciidamada qaranka, qofku isagoo dhiig baxay baa dee la keeni jiray ama qaarkood bay u dhiman jireen. Waa Ilaahay mahadii.
Waxyaalaha kale, dhaawacyada kale ama xanuunada ama dhibaatooyinka kale, ama xayawaan ha keeneen ama wax kale ha keeneen. Halka markii hore dee qofka Burco meel ka sokaysa aan la keenaynin, iyaduna dee waa faa'iido ballaaran ba ayay u leedahay. Sidoo kale waxaan halkan uga baaqayaa dhammaanba qurba joogta beelaha Habar Jeclo, meel kasta oo ay ku sugan yihiin, meel kasta oo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa rag iyo dumar, maxaan ku dhahaa, dhalinyaro iyo waayeel, aqoon-yahan iyo maxaan ku dhahaa mid kaleba, inay si buuxda oo mug leh oo miisaan leh oo ay uga qayb qaataan cisbitaalka samayntiisa. Waa inay si mug iyo miisaan leh ay gacan uga geystaan ballaaran, waayo dee magaaladu gobol baa dee ku waddaa, dhowaan gobolnimadeedii baa soo baxaysaa haddii aabaydmo. Waxaanu leenahay dee mid guda jooga iyo mid dibad jooga fadhiga laga kaco, dhakhtarka laga howlgalo oo nimanka muxsiniinta lala qabto oo gacanta lala qabto ayaan leeyahay, ayaan ugu baaqayaa dhammaan qurba joogta beelaha Habar Jeclo iyo kuwa Somaliland. Wixii qof dad badan oo muxsiniina jira oo wanaagsan oo dee anigu qabyaalad iyo wax kaletooda ka shaqeyn. Sidoo kale ciidamada qaranka waxaan dee ugu baaqaynaa iyaguna inay xoogga ku caawiyaan oo ay ka qayb qaataan dhisidda cisbitaalka.
Waxaa jira nin ka mid a saraakiisha kooxaha weynta, gaar ahaana jeedhan Buuhoodle. Ninkaasi siro badan buu fashiliyey, waxyaabo badan oo Buuhoodle ka jira oo aynaan ogeyn ayuu daa ka qaada. Waxaanu tibaaxa in magaalada dhexdeeda lagu qabtay qaraxyo, meelo lagu sameeyaa jiraan, waxyaabo noocaasoo fara badan. Hadalkiisii nabal waa kan ee la dhegeysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aad baan salaamay shacabka Buuhoodle iyo heer sisiiba. Wax la qariyo qoran baa ku jira. Haddii laga baqay qaraxa Buuhoodle yeelay, diyaaradaha daroonka ee la qabtay ee gacanta lagu hayo, haddii lasoo bandhigi waayo dadkii keenay, dadkii ka dambeeyey, baabuurkii keenay, qofkii waday, inta waa loo baahan yahay. Maadaama ay ka gaabisay saraakiisha amniga Buuhoodle aan u xilsaarnay, anagoo ah saraakiisha militariga Qaatimo afkoodana ku hadlaya, tallaabo sharciya baa laga qaadayaa. Inaad shacabkiina aan gumaadno oo aan u aamusno iyo inaad Daacish Al-Shabaab ka baqno, wallaahi dhici mayso. Shacabkayga Buuhoodle, walaalayaal, walaalayaal, waxaan ii caddaynayaa Buuhoodle inuu yaalo qaraxyo, fiyuusyo iyo laba ka mid oo diyaarsanaa oo la qabtay oo mas-uuliyiin qabteen ay hayaan, ee mas-uuliyiinta ay hayaan aan ognahay, ee lasoo bandhigi waayey. Haddii lasoo bandhigi waayo, waxaan ii sheegayaa falal hore Buuhoodle ka dhacay, dembiye hore Buuhoodle ka dhacay iyo dhibaato badan oo Buuhoodle ka dhacay inaan isku qabsan doono, madaxna la iska tari doono. Haddaa ka baqdeen saraakiiley, anaan ka baqaynin. Shacabkeena ag taagan Daacish baan ka baqaynin, Ilaahay baan ka baqayaa, Ilaahay oo dhiigooda.
Ninka anigoo hambalyeynaya, markii ugu dambeysay dadkii dee wax laga garan jiray dhaqankii reer buu hodluleeyay ninkaas. Waxaanu qarsan kari waaye dee waxa meesha laga wado iyo waxa ishuwan. De wuxuu ugu baaqay reer Buuhoodle inay macasnimo tahay inay dhegta huwadaan oo ay qariyaan wax aan iyaga anfaci doonin, aan anfac u lahayn oo wanaag u lahayn oo munaafacaad u lahayn. Wuxuu sheegay in la iska daayo ilisku qabashada iyo munaafaqada iyo waxaa la qarinaya iyo waa dadkii reer Buuhoodle aan yaqaane orijinaalka buu ninkaasu ka mid ahaa. Waxaanu ka hadlayay waxay ahayd dan, waxaanay ahayd dan buu dee ninkaasu runtii ka hadlayey. Waxaanu ka hadlayey wax wanaagsan, waxaanu ka hadlayey wanaag. Waxaanu leeyahay ha la iska daayo balaayadiiyo baaska hoosta lasoo gashanayo. Wuxuu sheegayaa in waxaasu ay yihiin waxa dhow iyaga u ganta yeelanaya. Wuxuu sheegayaa inaanay hadhowto waxaas yihiin wax ka daba imanaya. Wuxuu sheegay inay waxaas yihiin hadhowto wax iyaga ku haraya. Run ahaantii macnuhu ujeeda waxa weeye, waa dee ascaarood yaba in laisku qaban jiro, qofkii la dilo loo jiray ma anaan arag, mana anaan maqal, inagu dabeecadda maynaan lahayn buu leeyahay. Arrinkaa soo bandhiga buu leeyahay, cidda waday ee qaraxyada waday ee diyaaradaha ku soo xidhay ee la qabtay dee wuxuu leeyahay soo bandhiga, dadkana u sheega, deriska u sheega, inaguna aan isu sheegno waxaanaynu isla huwanahay, aynu maxaan ku dhahdaa aynu qarsanaynana dee aan iska dayna buu leeyahay. Anigu ninkaa aad iyo aad baan u hambalyeynaya, xaggayga aniga nin madaxa buu ka yahay runtii.
Waayo Calow, markaad eegto hadalka ninkaa iyo tuhno badan oo hore oo jiray oo Buuhoodle laga qabay, ma la odhan karaa duulkii madaxa duuban jiray Buuhoodle waxay u noqon doontaa xarun ay beerdhigaaleeyaan?
Dhaxal ninkii hadlaya wuu sheegay inay xarun tahay. Ta hore dee qarax baa ka dhacay. Qaraxana dee dad reer Buuhoodle oo la garanayo amba aan garanaya baa lagu laayay. Cid dambo sii hadal haysa dee lama arag. Marka waxa weeyaan dee Buuhoodle iyo Qorilugudna waxba ma kala aha. Waxaa jooga dad isku mid ah un oo wax isu wada ah oo inan iyo abtigii oo inan iyo abtigii, ilma abti, wax walba, habaryar iyo dee wax bayna dee laisu wada yahay weeye. Dee anigu run ahaantii in Buuhoodle ay saasoo kale noqoto ama dhibaata ku dhacdo ama waxyaalo kale soo gaadhaan, dee anigu ma aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, dee mana raacsani, waana ka damqanayaa runtii oo deegaankaygii weeye. Markaa dadkaasu, ninkaasu wuxuu hadlayey si dee lilaahiya buu hadlayey. Waxaanu ahaa nin aqoon-yahan oo indhargarada buu ahaa, wax fog arkaya. Ya wuxuu ku leeyahay wax walba dee haddaynu soo dhaweysano dee colaadda waxba inooga tari maayaan, laakiin waxaa inaga gaadhaya waxayna badeen, waxaa nagaga daran waxayna bareen. Marka dee waxaan ugu baqaya dadka reer Buuhoodle, dhalinyaro iyo waayeel, mid yar iyo mid weyn, inay arrinta ka howlgalaan oo iska saaraan oo iska safeeyaan oo iska fogeeyaan oo ay dee ay iska hagaajiyaan baan dee anigu aan aad iyo aad ugu baaqaya.
Waayo Calow, dhinaca iyo Calmiskaad haddii aynu aadno, waxaa la sheegayaa in hadhaadigii ciidamadii Puntland ay hadda ka soo baxeenba. Dagaalkii Calmiskaad muu dhamaada?
May, ma uu dhammaan. Ciidamadaas de way ka soo baxeen iyagoo habaqla oo tabaqdhoor ahoo aan mid mid la haysan bay dee ka yimaadeen. Garowe dagaalka ka dhacay, ciidamo waxaa loo sameeyey, ciidamo kala celiya oo dib ugu celiya. Dagaal baa ka dhacay Boosaaso, waad maqashay in saldhig lagu weeraray dad oo ayana ay dhibaata ka dhacday. Arrintaa waxaa keenay, waxaan anigu markeeda aan helay in buulalada dadkii deegaanka ku ahaa ay ka hor yimaadeen ciidamada Puntland oo ay sheegeen inaanay ogolayn in lasoo halkan dagaal laga wado ama nimankan la weeraro meesha ku jira.
Maxay tahay sababta u difaacayeen markaa?
Waxay u difaacayaan, waxay yidhaaheen horta Majeerteen waa laba dhinac, laba qaybood unbuu kala baxaa. Xagga haybta maaha, Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen yaryar uu kala baxaa. Wixii aan Maxamuud Saleebaan ahayn Majeerteen yaryaraa la yidhahdaa. Majeerteen yaryarna waxay sheegeen in Maxamuud Saleebaan ay iyaguba kursiga madaxweynaha ay ka dhigteen miilo ama wax la yidhahaa tare oo ay isku wareejiyaan, iskuna casumaan, iskuna muuneeyaan, iskuna sharfaan. Iyaguna waxay sheegeen intooda kale inay iyaguna Calmiskaad ay u tahay wambarka ay fadhiyaan oo wambarkiisii, oo iyaguna ay Calmiskaad ay miilaysan doonaan. Markaa waxay yidhahdeen dee mar haddaa kursigii noo diideen in cidi soo hungurayso ama cidi timaado, cidaan Maxamuud Saleebaan hayn haddii kursiga laga dhaariyey, adaguna in nabadgelya dhacdo waa idinka dhaarinaynaa. Si cad oo bareena baa ayaa laysugu jawaabay. Runtana waa laysu dhiibay, riwaayadiina way ka tagtay, wixii la kala meermeereysanayana way dhammaadeen. Marka sidaasay kaga soo baxeen ciidamadu ay kaga yimaadeen.
Waaya, bal qodobka haddaynu intaa kaga nimaadno, bal ka warran iyadana xaalka Xamar.
Xaalka Xamar ninkii regina waa ogyahay, in cashir loo sheegi maayo.
Waan gartaa.
Waxa weeyaan dee Xamar waa galdoonsantahay, hareeraa laga fadhiyaa, xaggan iyo xagganba waa lagaga yimi. Waa anigu kuu sheego, ra'iisul wasaarihina xaggan loo diro difaac ka galo, madaxweynihina xaggan. Marka waxa weeyaan runta halkaa iyadoo waxaan kuli waa laysu bareera. Sidaa dee Calmiskad ka dhacdeen bay yidhahdeen nimankii dee baqadarkadii, nimankii la odhan jiray Hawiye ee siyaasiyiinta ahaa iyo beelaba dee way israaceen. Waxay yidhahdeen anaguna qoladana soo dhaweynaynaa. Xasan Shiikhoo laba goor baa damac yeelatay, labadii gooraa damaca yeelatayna dee adal waa hortaadaadu ka baydhna oo waanu ku saaray kursiga. Adadu damac iyagii haddaad diiday, adaguna kuwanaan u yeedhaynaa. Wixii la kala faa'iido ayaa la arki doonaa. Iyo Xasanoo waxay ku dambayso barnaamijka la yidhaha qof iyo cod ee aad iminka meesha la timi, waxay sheegeen inuu yahay dee waxuu wato Xasan Shiikh oo gaar ahoo Uu wax ku doonayo oo wax ku boobayo oo uu de waa magagafac iyo mahobi bay ku sheegeen inuu yahay. Runta marka loo soo baydho waana u eg tahay. Halkan dee Sheekh Shariif baa fadhiya, halkan waxaa fadhiya ninkii la odhan jiray Muuse Suudi Yalaxow, halkan waxaa fadhiya ninkii la odhan jiray Cabdi Qaybdiid, halkan waxaa fadhiya ninkii la odhan jiray Ina Cabdishakuur, halkan waxaa fadhiya ninkii la odhan jiray muxuu aha Xasan Cali Khayre. Isku dhinacun bay mareen. Wixii shalayta lagaa diiday maanta lagaa yeeli maayo baa lagu yidhi. Wadaayow, wixii shalay aad ka diiday dadka shalay, wixii aanu Farmaajo ka diidnay, waxaanu shalay Farmaajo ka diidnay, adiga maanta kaa yeeli mayno. Waa wax aan soconaynin oo aan dhacaynin oo aan suuroobaynin. Waad aragtay Cadguduud iyo Balcad iyo Afgooye iyo xaggana dee Weliweyn waa soo dhaafto, sida kale u duurkuurto. Xagga xeebta la sheegayaayo Aadan Yabaal iyo Cadalle iyo maxaanku dhahaa iyo Ceel Macaan baabay maraysaa baa laleeyahay hawsha. Marka waxa weeye dee adar nin waliba meelun buu dee cuskanayaa markay xaaladdu dhanaanaato. Laakiin iminka waxaad moodaa inay kama sarrayso oo aan waxba laysu qarsanaynin. Oo xalaytadii hadlaya wuxuu yidhi, marka halkan iyo halkan iyo halkan ba lasoo socdo, maxaa de Xasan Sheikh u nafa? Maxaa u nafa? Muxuu inaga dhaadhicinaya? Muxuu inoo sheegayaa? Muxuu inoo tilmaamayaa? Waxa weeyaan dee Hawiya waxay yidhaaheen, waa nimaan meesha kugu dila dooni mayne, aanu iska bax oo iska tag. Tan waa sidii Kaabuul weeyi. Yaroo ka mid a xaalka magaalada Muqdisho ee la daawada hadda Sheekh Shariif yar ila dhegeysta.
Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada usoo jabeen? Maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Siyaasigu waa inuu aragti ka leeyahay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Marka haddaan ka hadalno arrimaha amniga oo dowladda aan ku aragti naqa weyno, macnaheedu waxay noqonaysaa Shabaab aan la jirnaa? Abadan. Waa la is yaqaanaa, isagoo magaalada haystaan la dirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qof inkiri kartaa ma jirto. Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Ciidanku waa khaldan yahay sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.